Su-aal baan qabaa, su-aashaydana waxay ku saabsan tahay indhaha.
Asalaamu calaykum. Arrintan waxaan ka sheegi karaa because takhasuskayga waa la physiotherapy, waana nii sheegay mar hore. Muruqyada qoorta hadday adag yihiin, muruqyada garbaha hadday adag yihiin, muruqyada ku xidhan madaxa oo dhan ilaa intan maraysa hadday adag yihiin, waxay keenayaan inay aragtidaadu khafiifto. Madax xanuun badanna haddaad leedahay, even meelahan oo dhan waxaanu ku leenahay muruqyo. Muruqyadani hadday adkaadaan, indhaha way saameeyaan aragtidooda, inaad meel fog eegtid, xaggan eegtid, xaggan eegtid, hoosta eegtid. Qaar baa xataa dawakha oo heerka gaadha inay dawakhaan. Qof kastana ma u baahna ookayaal, qof kastana kumuu dhalan inay indhahani khalkhalaan oo ookayaal loo isticmaalo. Waxaana siinayaa jimicsi bedelaya hadalkan oo dhan iyo ookayaalaha waxaa la idhaaho. Xataa kuwa ookayaalaha sita, jimicsigan iminka aan ku barayo waa inaad samaysid. Hal bil ku ekaaw. Waxay ku xidhan tahayna muddadaad xidhan tahay ookayaalaha. Nadaaradaad xidhan tahay, ookayaalaad xidhan tahay, way sii khafiifinayaan aragtidaada. Muruqyada indhaha, bal adigu xaggan taabo, xaggan eeg, muruq baa socda. Xaggan taabo, xaggan eeg, muruq baa socda. Xaggan taabo, xaggan eeg, muruq baa socda. Hoosta taabo, xaggan eeg, muruq baa socda. Meeshana dhan wada muruq waayeen. Muruqyadana waxay u baahan yihiin ina la jimicsiiyo sida saxdana. Imka su-aasha isweydiinaysa waxa weeyaan, sidee muruqyada u jimicsiiyaa? Waxaad eegaysaa jimicsigan kutusayaa, laakiin jimicsigan wallaahi qof kasta ha isku dayo inuu sameeya, ka ookayaalaha xidhan iyo ka aana xidhnayn. Ya iyo haddaad qabtid madax xanuun, dabcan waa inaad muruqyada xaggan u tagtid dad fahmaya neerfaha oo neerfaha furfuri kara. Dabcan adiga laftaada waad samayn kartaa intaanad jimicsiga bilaabin. Madaxaaga meel ka taataabo. Haddaad dareetid meel baa ku xanuunaysa, ku hay ilaa markuu xanuun ku tago. Meel kale raadi, ku hay ilaa intuu xanuun ku tago. Meel kale raadi, ku hay intuu xanuun ku tegayo. Xaggan xataa meelaha dhegaha korkeeda raadi intuu xanuun ku tegayo. Kusii wad adigu saa ilaa markuu xanuun kaa tago. Jimicsigu marka waa maxay? Jimicsigu waxa weeyaan meel fog baad eegaysaa, intaad awoodid baad eegnaysaa, meel fog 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 toos baad u eegaysaa. 2 minute baad ku haynaysaa, 2 minute waad haynaysaa. Xataa haddii indhuhu ku daalaan, maaf mushkila, u dulqaado. Bil ka bacdi, 3 isbuuc ka bacdi waad hagaagaysaa. Meel si fiican u eeg, 2 second ku hay. Xaggan baa kuusoo hadhay, 2 second u hay. Very deep, very deep. Neefsashadana bilow, carabkaagana ku dhaji xagga, deetana neefsashada bilow, bacdeen xaggaas 2 minute, deetana hoosta 2 minute ku hay, ku hay, ku hay, ku hay. Indhuhu way ku daalayaan, way ku ooyayaan, way ku ilmeynayaan. Ku hay hoosta, ku hay. Deetana markaad kor iyo hoos iyo midig iyo bidixa tagtid, waxaad eegaysaa shqiig diagonal, dhinacaas u eeg, ku hay 2 second, 2 minute, 2 minute ku hay dhinacaas, deetana dhinacaas 2 minute ku hay, ku hay, deetana dhinacan. Neefta ha iloobin, ku hay 2 minute, deetana dhinacan xagga si fiican u eeg. Indhaha muruqyadu dhan baa shaqeynaya. Biidni illahna aragtidaada waxay noqonaysaa 100%. Ya dhakhaatiirtu ma bartaan physiotherapy, waa sababta annaka dadka noo soo diraan hadday fahmi waayaan waxa haya. Dabcan biyo badan waa ina cabtid, telefoonka aad ka ilaalisid aragtidaada. Waxaad isticmaali kartaa muraayadda blue light filter waa isticmaali kartaa. Qoortaadana markasta xagga ha geenin oo xaaga dambe gee. Jimicsigii qoortana waa inaad samaysid. I hope inaan ku caawinay biidni illahi tacaala. Fideogan dad badan u gaadhsiiya oo rabaa inay indhahooda adkeeyaan, jimicsiga indhahooda adkeeyaan, qoortanna insha Allah tacala way bogsanaysaa biidni illah. Aad baan ii salaamaya.